In ka badan 10 dalladood oo ah dalladaha waxbarashada ee ugu waaweyn dalka ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen go'aankii wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in imtixaan midaysan laga qaadi doono ardayda fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay dalladahan kulankooda kadib soo saareen ayay ku sheegeen inaanay xilligan suurtagal ahayn in imtixaan midaysan laga qaado guud ahaan ardayda dugsiyada sare ee dalka.
Kow, xaaladda nabadgelyada ee dalka ka jirta awgeed. Laba, ayadoo aynan jirin diyaargarow ku filan oo imtixaan midaysan lagu qaadi karo, iyadoo uusan weli jirin xeerka waxbarashada gaarka loo leeyahay, ayadoo uusan jirin manhaj midaysan oo dhammaystiran. Imtixaanka oo aan hal mar la wada gaari karin ama la wada gaarsiin karin meelaha ay dugsiyadu ku yaalaan, iyadoo uusan jirin imtixaan midaysan oo ay wasaaradda iyo dalladaha waxbarashada ku heshiiyeen.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha dalladaha waxbarashada ayaa iyaguna ka hadlay munaasabaddan.
Marka aad iyo aad waxaa wax loogu farxa ah maanta dalladihii waxbarashada Soomaaliya oo u dhan halkaani inay isu yimaadaan, ayagoo ka wada hadlaya qaabaynta iyo habaynta iyo habsami usocodsiinta waxbarashada ay iyagu isu xilqaameen oo ay intaasona ay soo wadeen rubco qarniga lagu tilmaamay, haddana ay diyaar usii yihiin inay ubadkooda wax sii baraan. Saasaa marka baaqaan loo soo jeeday, lana rajeynaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoy joogto inay arrintaasi ay ka warqabaan lana socdaan. Waxbarashadana waa ahmiyada ugu horeysa ee insaan uu wax ku noqdo. Taas ayaa marka maanta farxad waxay noo tahay ayagoo hal gacan ah oo midaysan inay go'aan wada gaareen oo ay leeyihiin imtixaanada la geli doono, yacni sidii intaas rubci qarniga lagu soo waday oo laga soo bilaabay xanaanada carruurta ilaa PhD lagu qaatay, sidii ay ku soo socon jireen inay ku soo socoto.
Warar badan ayaa magaalada socdo. Soomaalidu waxay tiri haddaan run laysku sheegin beenaa kaysan. Qof kasta oo caqli leh wuu dareemi karaa maanta imtixaan centralized oo form four laga qaado inuu dhici karin, balse ujeeddada laga leeyaha ma garan karna annagu in la yidhaha waqtigaan lagu soo aadiyey imtixaan centralized form four la qaadaya. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed, nagama dhega yaro, nagama aqli yaro, nagama indha yaro. Logic ma aha in imtixaan hadda form four la qaada la yidhaah. Daladaha iyo wasaaradda wasiirka hore heshiis way galeen, laakiin heshiiska qodobo u lahaa, qodobadiina mid laga fuliyo ma jirto. Saa daraaddeed wax suuragala oo imtixaan form four hadda lagu qaadi karo ma jiro.
Hadalka nuxurkiisa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan dalladaha waxbarashada oo halkan idinka muuqda. Waxay hadafka isuguna waxay tahay inay soo saaraan war-saxaafadeedka ay ku muujinayaan doorkooda ku aadan in sanadkan lagu jiro ama xilligan la joogo sabab badan oo jira awgeed aanay suuragal ahayn in imtixaan midaysan uu ka dhaco Jamhuuriyadda Soomaaliya, sabab badan oo jira oo ku cad warqadaha laydin qaybiyey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.